Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirar iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka hogaaminayo ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo taabagelin lahaa howlihii nabadeed ee deegaankaasi lagu soo dabaalay dhowaan. Waxaana wasiirka oo kulano la qaatay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo guddiga nabadgelyada deegaankaasi, waxaana ay ka wada xaajoodeen howlaha nabadeed.
In aanu nabaddii halkan ka xidhantay ee deegaankan ka xidhantay muddo bil ka hore isugu niba halka kan ama bil laga joogo, inaanu kormeero iyo waxii ka hirgalay iyo xaaladda nabadda aanu kormeero ogaano, xogogaal u noqono. Halkan markaa waxaanu mar dhaweyd kula kulannay madaxdii ciidamada, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiishii halkan joogtay ee hawshaa gacanta ku haysay, iyo guddi aanu deegaanka u sii samaynay berigii aanu iskula ogeyn deegaanka loo sii sameeyey ayaanu halka kulannay. Warbixin baanu kala qaadanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay noo sheegeen saraakiishii iyo guddiguba in nabadgelyadii deegaanka si wanaagsan uga hirgashay, in dadkii isdhex galay, is oggolaaday, nabday, siduu ahaaladdu ku dhowdhowdahay. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Annagana runtii niyad sami badan iyo farxad badan baa degelisay maadaama aanu hawshaa dee ka qayb qaadannay, aad baanu ugu faraxnay.
Sidoo kale wasiirka ayaa deegaankaasi waxa uu gaadhsiiyey deeq raashin oo loogu talagalay dadkii ay colaaduhu saameeyeen ee deegaanka, iyadoo wasiirka halkaasi uu gaadhsiiyey in ka badan 600 oo qoys raashin loogu talagalay.
Dada kale aanu lahayn waxa weeye, dalkan waa tii dee dagaaladu ka dhaceen ee burburku ka dhacay. Reeraha halka kan ku coloobay barakac baa ka dhashay, dadka noloshoodii ayay aad u saamaysay. Sidaa daraaddeed markii annagoo aan halka kan aanu idinkaga noqonnay, ololaannu gallay aanu hay-adaha iyo dowladaha iyo dowladda Somaliland iyo cid walba u baaqna oo nidhi dadkaas gargaar degdega buu u baahan yahay. Waxyaalihii ay markaa naloogu ballan qaaday wixii ugu horreeyey baanu maanta halkan keennay, deegaankan keennay. Afar magaalo ayaanu raashin u soo helay xoogaa ah oo ah degmooyinka arrimuhu ka dhici jireen, Dhuma iyo Dabataag iyo Saxdheer iyo halka kan. Afartaa deegaan baa xoogaa raashina loo helay. Waa wixii ugu horreeyey. Ballanqaadad badani waa jiraan oo kale oo laga yaabo oo soo daba socda oo imaan doona, oon rajo weyn ka qabno iyaguna inay dhaqso u soo loo helo oo dhaqso ay u yimid.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.